Jaceylkeyga hadee kelideeda igu soo baahato mise xaaskeyga?
Jaceylkaaga leh.
Wa.
Maxamed Siciida waxaa lagu dhahay daawadiisa wuxuu ku jirtaa inuu xaas labaad guursado. Jaceylkaaga waxay u baahatay hal kili, kelidaada muu bixin lahayd?
Jaceylkeyga waay.
Haa, jaceylkaaga waa isma Qabtiin may.
Ma qabaa.
Xaajigaaga waxaa lagu dhahay wuxuu caafimaadkiisa ku jiraa inuu xaas labaad kula guursado. Haye.
Bisinka iyo yaasiinka.
Wuu dhimanaa hadduu kula guursanin, laakiin hadduu guursado wuu caafimaada. Maxaa sameyn lahayd?
Ani xaafadaan degi rabaa, soo xaafada hadda oo xaafada eber ahaa jirto, dhulkaas aan gadano, aan camirano, YouTube leedhana soo horjeedo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idin salaam dhammaantiin meel baad dunida ka joogtaan. Waa Super Woman YouTube channelka daawanaysaan, waa Ayaaniita Official. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Maasha Allah, alxamdulilah, soo noqod wanaagsan, maalin kale oo qurux badan. Maanta ama caawa waxaa inoo wadaa video cusub. Videogeen intaan u gudagelin ka hor, 400K subscribers wax yaraa noogu dhiman, so let's go. Saa ujeediin maanta kastoo Yah.
Xaflad ma noo dhigay marka? Hataa 400 gaarti.
Xaflad maaha. Waxaa jirto waxyaabo oo dadka subscriberska iyo dadka followers TikTok iyo aa isku ognahay oo aa exchange ku sameyn doono, ma fahantay? Waxaasaa la yidhaha bedel. Ana waxaa dhahay 400 horta 300K haddaa gaara bedelaa. Waa bedelay, haddana wax kaleetaa bedel la yidhaha. Waxaa dhahay waxaa bedelaa markaa 400K subscribers gaaro. So saa ujeediin codkii kastoo maanta uu iska xiran yahay, hergab ay haayo, waxoogaa iska xanuunsanaya, ma fahantay? Ah, so marka maanta waxaa rabnaa in video idin sameyno, videogaas oo ah su-aala weydii doonaa asxaabta.
Soo socod wanaagsan.
Haya aqwaan, soo dhawow.
Waa dhawahay, aqwaan.
Haya, caawa su-aalo dhowra ku hayaa.
Soo dhawow.
Adaa dadka karkarisa maho?
Haa.
Ama Siciida waxaa lagu dhahay daawadiisa wuxuu ku jirtaa inuu xaas labaad guursado.
Waa dhimi karaa.
Haddii u diidana wuu dhimanaa.
Waa dhinto.
Oo cada.
Oo cad khabrigiis len tagaa biilo soo shubo.
Ma maxaa ku daara adni jaceylka wax ma ka taqaanitee marka?
Jaceyl maaha kaas, abaa. Waa dhimi karaa le. Naag an gacanta ugu daraa. Naagtaas adna waa jiniya qabtaa le la dhihi karaa.
Okay.
Ah.
Okay, waxaa lagu dhahay kilidaada u baahan yahay Maxamed Saciid, muu bixin lahayd?
Kilim leemaho?
Haa.
Ma noolahaayo.
Haa.
Kelidee waa siinaa.
Kilida waaba siisee, naag maxaa ugu diidoosaa marka?
Naag maxaa u siinaa? Naag maxaa ugu daraa?
Sacuudiyo.
Waa siina, ilmaheena isla korsanayna, is jecelnahay maho?
Maya.
Laakiin marba hadduu idhaa naagaa kula guursanaa.
Okay, adna su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxaa waaye, ma jiraa qof aad isla soo marteen dhib iyo dheef familigaaga marka laga reebo, qof kaleento oo waqti badan aad isla soo qaadateen, dhib iyo dheef aad isla soo qaybsateen, like ma jiraa?
Familkeyga marka laga reebo mayo, walaahi aniga inta Ah, inta badanaa 14 sano xaajigeyga isla joognaa, inta kalena waxaa waaye hooye la joogay.
Kaliyaha soo jabhadaysa. Maasha Allah.
Wax kale qof kale oo maanta oo aan isla soo jabhadeyna ma jirto oo waqti dheer aan isla soo qaadanay ma umaleynaayo.
Maasha Allah. Adna su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxaa waaye, intee jeceshaa inaad ku noolaato marka laga tago Malaysia?
Aniga?
Haa, wadan kale oo aad rajeynaysa inaad ku noolaato ma jiraa?
Walaahi haa, wadan kale aan rajeynaya oo mar walba aan jeclaa inaan ku noolaadana waxa waaye Soomaaliya. Haddaa ani Soomaaliya ku helaayo, ma aragtay, waxaa iska jeclaa waxyaalahan quruxda badan aan arkayo. Haddaa ku helaayo, yaa waa guri qurux badan, maasha Allah, amnigeedana hadda maasha Allah sida aan arkayo boqolkiiba yaa aad iyo aad sida ebel markaa joogay iyo hadda boqolkiiba waa sida hore way ka fiican tahay. Haddaaba meeshaayada aan joogayo, ilmaheyga iskoolkooda, dugsigooda, waxooda dhan ay ii dhiganayaan, meeshaasaytaan jeclahay. Hadda asaan kasii weynaadana dee aan guriga meeshaas ka gadan doonaa, aan iska fadhi doonaa Wareeg iyo Ayaaniita waxaa hami weyn hadda leh inay Maraykan iyo hadda dil weydiiyo intay rabtaa inaa aado Maraykan ay ku dhehe waryaadooda Soomaaliya imaa soo bax.
Insha Allah. Adi waqtigaaga waa soo qaadatay lugoyn aqoon adi.
Soomaaliya imaada, waa meesha Malaysia rabtiina oo guriga ka dhisatiin, soo baxa, soo baxa.
Ah, may waa israaceynaa aniga haddii adi bixin sidaa.
Aniga xaafadana haddaba hadda sheega.
Hay.
Ani xaafadaan degi rabaa, soo xaafada hadda oo xaafada eber ahaa jirto, dhulkaas aan gadano, aan camirano, YouTube leedhana soo horjeedo.
Haddaa qaatiin idinka taaganaya, haddana Soomaaliya ay sii geeyaysin miya?
Dhul weyn aan gadano, aan isku darsano.
Okay.
Ya?
Ani horta Soomaaliya haddaa taga midaa ii qorsheysan.
Yaye.
Soomaaliya haddaa taga waxaa ii qorsheysan inaan xer noqdo, ma fahanta, kutubo cilmi inaan raacdo.
Taasna ma
Berigii meeshaan kasoo tagaa uu bilaaba.
Taasna ma xuma.
Ah.
Taasna ma xuma.
YouTube waa la iska dhaafaa.
Lahay dadkii dhan ha inta isku barana, dadka YouTube leeda khaasatan ani dadka ka saaxiib kuwa YouTube leeda mogtahay inaa wada degno iyo wixii Soomaaliya joog naftirkooda inaa xaafad dhan la wada dego si lagu qoro xaafadda youtuberada, ma fahantay?
Oo loo bixiyo YouTuber.
Oo qofba qofka kale maaragtay meeshii wada shaqayn fiican ay ka dhacdo. Madaxweyneyaalka iyo village isku aruurino.
Anagana xaafadaas Wallah waa saxan tahay ah.
Xaafada isku aruurinaynaye. Haye.
Arrintan in laga tashto waa laga fadhiisto.
Tashtaya baabajey. Meeshaas ee Sacuudiya iyo warwareegine.
Arrintaas waa ka tashanaynaa, ma fahantay? Okay, adna yaa kugu dhiirigeliyey social media?
Walaahi horta social media aniga waxaa igu dhiirigeliyey walaalkay macaan Amiir Sayid. Zaaid asaa igu dhiirigeliyey, walow garabna oo iga siiyey xaajigeyga.
Wow, dadka singalada maa usoo fiirnoo siinaya. Maxaa kaa farxiya?
Aniga aniga lacagaa iga farxiso.
Wallahi de, wallahi taas qof diida waa la waaye, farxiso caadi waaye.
Lacaga iga farxiso.
Okay, maxaa kaa xanaajiyo? Been in lagu sheego. Okay, aad iyo aad waa mahadsantahay adna.
Miga dhamaadeen?
Waa kaa dhamaaday.
Alxamdulilah.
Diida kaa buxuu ku jira.
Su-aasha.
Okay, hal mid, hal mid.
Haye.
Haddii lagu dhaho xaajigaaga indhahaaga u bixi, muu bixin lahayd?
Indhaha? Indha maya, ano oo indha mool inta naagta igu shukaansaday leeka Allah ana markii ibaad iba ayaa balaanka fadhiya haye meeshaan tala lagu dhamaystay leeka Allah ma inta u jeedaan.
Waa saxan tahay.
Inta gargoya maya.
Kili waa bixinaa laakiin.
Kili iyo wadna, wadna iyo wadna malbixi karo jabal.
Sacuudiyo.
Malbixi karo miya? Beer iyo kili iyo waa ku filanahay, far xataa barwanaan dhiyo.
Okay, waa mahadsantahay dhow.
Aad iyo aad waa dhowahe, waa wiilkii horaa Big Fan. Asxaabta Ayaanita waa idin salaama, halilo halilo.
Aniga yaraantaana beerka ii garaacdaniyo.
Wiilkii yaraa kala xiran yaraan kala xiran kala.
Waa shidan yahay. Waxaa ku leeyahay soo dhow marka hore.
Waa dhowahe, asxaabtaada waa salaama. Halilo, maanta maxaa noo haysaa?
Maanta su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Maxaa waa su-aasha?
Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxaa waaye, jeceelkaaga hadday kaaga soo baahato kelidaada muu bixin lahayd?
Laa ilaaha, kelideeda aniga keliya leeyahay horta, hal mise labo?
Labo, haa.
Jeceelkeyga dee kelideeda igu soo baahato mise xaaskeyga?
Jeceelkaaga leh.
Wa okay, jeceelkeyga.
Haa.
Haddaa waqti badan isla socono, waa qofa isfahansanayna, waa u bixinaya keli. Keli caadi waa wax meel waa u bixinaya.
Waa saxan tahay.
Waxaas dhan ka muhiimsan iyo caafimaadkeeda.
Waa saxan tahay. Haye, waxay u baahatay indhahaaga.
Taas jeceelkeyga maane, aniga kashitay rabtaa qalitaan u socotaa. Indhahayga hal xabaa mise labo xabo?
Hal xabo leh.
Hal xabo.
Haa.
Hal xabo oo bixina.
Oh my God, okay, jecel iyo lacag.
Jecel iyo lacaga?
Haa.
Jecel.
Okay.
Il iskaga bixi, keliya iskaga bixi.
Haye, YouTube-ka yaa kuu dhiirigeliyay social media?
YouTube-ka waxaa igu dhiirigeliyo asxaabteeda igu dhiirigelinaya, inkastoo familka bilawga waxay dhahayaan war YouTube imaala yani iska daye.
Fadhiiso meel seexo.
Waxna igu dhiis.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Thank you.
You are welcome.
Sii soo dhowow.
Dhowayaa.
Su-aala ku weydiinaa caawo.
Soo ilaa khayr ka dhigay.
Haye, su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxaa waaye, xaajigaaga waxaa lagu dhahay wuxuu caafimaadkiisa ku jiraa inuu xaas labaad kula guursado. Haye.
Bisinka iyo yaasiinka.
Wuu dhimanaa hadduu kula guursanin, laakiin hadduu guursado wuu caafimaada. Maxaa sameyn lahayd?
Ha dhinto.
Yaa.
Ha dhinto.
Oo cad.
Waxaa ka fiican ninkaaga inaad naa kale ku aragto inuu qabriga ku jiraa ka fiican.
Haa, walaa waa saxan tahay, sax.
Qabriga markuu ku jiro uu kaa dhinto, waxaa xasuusanaysaa sharaf leh oo keliya inuu kaa tegay oo u duceynaysa salaad walba, maasha Allah. Laakiin markaad laab qof kale naagta laabteeda uu ku jiro, taas waxaa dhaanta ama wadada kale mara ama ha dhinto qofkaas.
Okay, xaajigaaga haddii lagu dhaho kelidaada u bixi, hal keliya u baahan yahay, muu bixin lahayd?
Of course uu bixin lahaa.
Okay, haddii lagu dhaho hal il u bixi, muu bixin lahayd?
Isha?
Haa.
I think isha way kala dhintaan.
Haa.
Labada indhood.
Laakiin adaa weynaysid aslan.
Okay, hal ilaan ku taas adag.
Hay, soo socee.
Video daawadiga.
Hay, waa u bixin lahaa kili, waa u bixin lahaa. Hay, indhaha bixiye.
Oh my God, waa adag tahay, laakiin haddii hal ilna ani ii shaqaynayso, asigana uu labadiisa indhood ma waaye, mise hal ilaa u shaqaynayso?
Hal maya, adiga waxaa lagu dhahay indhaha u bixi, alaa kulli xaal.
Labada indhood bixinaa mise hal?
Hal.
Okay, hal hadday tahay, hal iyo hal ku shaqaysan.
Waa markaa camal cadaanka waxay dhahaa mother of love. Waa waray, wax lagaa qaban kara mana. Okay, su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxaa waaye, Fawziyo, meeqa caruur aa jecesha mustaqbalka inaad dhasho?
Wallahi intuu Ilaahay isiiyo waa jeclaa.
Laakiin meeqa aad is leedahay?
Limit anoon u qiyaasayn, intuu Ilaahay isiiyo uu qoro waa jeclaa, laakiin ani ahaan lix, shan meelahaas, insha Allah.
Wow, maasha Allah.
Saddex gabdhood.
Maasha Allah, waa saxan tahay. Su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxaa waaye, social media ayaa kugu dhiirigeliyay?
Wallahi social media anaa iska jeclaysa, because waxaan jeclaan jiray waxyaaba motivationka iyo TikTok kasoo bilaabay. So motivationka inaa iska hadlo, iska wax sheega jeclaan jiray, so that's why hoob aniga iga imaado ahaa jecel aniga ku duugnaa, saasaa soo qalay. Qof maanta igu dhiirigelisa malaha.
Waa mahadsan tahay.
Adigaa badan.
Ah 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 ah, Asad, soo dhow.
The time now.
is Haye.
Waa dhowahay, Ayaanita Official.
Ah.
Waxba ma laga qaban karo.
Haye, Asad, caawa.
400K noo soo carfus.
Insha Allah, 400K, we can't wait.
Insha Allah.
So caawa waxaa rabaa inaa su-aalo ku, waxaa waaye su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya, Asad, 2023 wuxuu kuugu farxad badnaa?
Oh. 2023. Waxay ugu farxad badnaa? Farxad badanaa jirde.
Yeah, hal mid aa dhihi karto taasaa alele iigu farxad badneed.
Waxaa xasuustaa 2023 farxaddaa arkay, yani aboo oo mar hore isku dambeysay oo i imaado oo is aragnay.
Maasha Allah.
Bashiir iyo wax baraafada oo aan ku farxay.
Okay, I know. Okay, su-aasha xigtaa ku weydiinaya, Asad, waxaa waaye, jeceelkaaga waxay u baahatay hal keli, kelidaada muu bixin lahayd?
Jecelkeyga waay.
Ha, jeceelkaaga waa isma qabtiin may?
Ma qabaa. Misqabna ma?
May, jeceelkaaga keliya waay.
Ah, ha, oo bixi lahaa. Sababtoo ah Already jaceylka mar haddii muddo yar xiriirka uu socdo, yani waqti yar waay, laakiin hadduu waqti dheer yahay oo kale oo xiriirkaasna waqti dheer uu socdo, xaaskaaga wax ma dhaanto, marka waa u bixi lahaa.
Wow. Jecel isku bedela. Wow, okay, Asad, tii horenta haddii ahayd keli, marka tanaa lagu kala baxaa.
Haye.
Jeceelkaaga wuxuu ku dhahay indhaha ii bixi.
Eh,
Haye.
Labadaba.
Labadaba.
Labada indhaa.
Haa.
Ee maxaa ku noolaha?
Waa iska noo indha la-aana noolaane.
Laa ilaaha illa Allah, horta ma jeceliyo.
Haa.
Oo bixina.
Aabay aabay, markaa camal cadaanka waxay dhaha mataqaanaa?
Oh my
Father, father of love.
Camalaa.
Ah, ah, ah,
Ma wixii macquul ah yani tuwal bixin karaa.
Ay.
Indho yani waxay kamid tahay saa umaleynayo, yani bini aadanka xubinka ugu muhiimsan ay kamid tahay.
Macquul ma? Taasoo kale.
Haddii hal ay tahay, halka kale wax way ku arkeen u bix camal macquul waay.
Ha, laakiin laba maya.
Adana ku dileynaa kaal intaa nooleheena.
Waa mahadsantahay.
Adiga ma.
Guys, saa ujeediinba dadka dhan fikirkooda soo weydiin, inkastoo dad badan ay dhinaayeen, adiga ahaan maxay kula tahay fikirka? Soo adina commenti kusoo qor haddii jeceelkaaga ma ahan xaaskaaga yaa jeceelkaaga, adigna ma ahan ninkaaga. Micnaha waxaa laga wadaa qofa isjeceshiin muu bixin lahayd kelidaada iyo indhahaaga? Aabay aabay, ana hora u sheego horta indhaha maya. Soo marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sidoo kaleeto waxaa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Intaa muuqaalka xig ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.